Khiyaanada iska ilaaliya. Khiyaanada yaysan ku badan, weliba gabdhaha dhinacooda aan si fiican ugu daaraa. Waa inaad hala iska ilaaliyo, si gaar ha iska ilaaliya, maxaa yeelay shareecada Islaamkana si gaar uga digtay khiyaanada noocay rabtaba ahaatee ina iska ilaaliya. Qisadana kusoo gabagabayna. Hadda kor waxaa jirtay gabar gurigeeda joogi jirtay. Marka gabadha waxaa la joogi jiray xoogaa, qisada hadday dhinac walba ila gashay raalli ahaada. Gabadha waxaa la joogi jiray wiil ay qaraabo yihiin. Marka wiilkii ay qaraabo yihiin koley waa hawshooda dhamaysteen. Gabadhii maanta dambe waa la aroos. Markii lasii wado, loo sii wado, arooskii loo sii wado, gabadhii way fakertay. Hadda gabar maahana, oo gabarnimada waa tagtay, ilaa xaafadda la iska baashaali jiray. Gabadhii way is-oysiisay oo hili la dhacay. Waxaa la yidhi, "Gabadhay, maxaa kugu dhacay?" Gabadhii jinni isku rid, waa isku asha, xagga u degtay, xagga u wada, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Jinni baa ahay." Gabadha la soo celiyey, gurigeeda lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi, "Gabadha waa waala." Ninkii alla wacay, waxaa la yidhi, "Maqal, gabadhi waa waalatay, waaliyaa ku dhacday." Nin shiikaa loo yeer, waxaa la kaala quraan ku ah. Shiikh ilaash waxay tiri, "Shiikh, maqal, jin aniga imaha iyo maxaa ku haya? Waa caawaysanahay," tiri, "gabarnimana ma jirto meeshiina, ninna waa lai wadaa," ay tiri. Bas wey, maxaa samaynaa? Kaartaana soo dejinay, tiri, "Dhegeyso, maxaa gabadha waxaa tirahdaa jin baa ku jira, jinka meeluu ka buxuu rabaa, meel kasta uu ka baxana wuu kuu hadlayna."